Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo wafdiga la socda ayaa ka dhoofay garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garowe. Madaxweynaha iyo wafdigiisa oo caasimada dalka Belgium ee Brussels kaga qaybgelaya shirka wadatashiga ah ee Soomaalida oo halkaas ka furmaya ayaa inta aysan gudagelin safarkooda waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo faahfaahiyey ajendaha socdaalkooda.
Waan salaamaya dhammaantiin. Maanta waxaan safar u nahay aniga iyo wafdi la socda oo ka tirsan xukuumadda Puntland magaalada Brussels, dalka Belgium, oon kaga qayb galayno shirkii wadatashiga Soomaaliya ama loo yaqaano SPF, Somali Partners Forum. Shirkaasoo isugu imaanayaan beesha caalamka dhammaanteed iyo Soomaaliya, looga wada hadli doono arrimaha Soomaaliya ee danaha Soomaaliyeed iyo geedi socodka nabadda Soomaaliyeed. Shirkaas wuxuu dhici doonaa bisha 16-keeda, 17-keeda. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay wax wanaagsan oo guuli Soomaaliya iyo Puntlandba ay uga soo baxaan shirkaas markuu dhammaado. Guul iyo khayr baan rajeynayaa. Wadankii oo nabada ayaan ka tegaya, isagoo nabada insha Allah inaan kusoo laabtana waan rajeynayaa. Intaasun baan safarkii ku aadan yahay. Deg degna waa usoo laabanaya insha Allahu. Shirka hadduu dhammaado waan soo laabanaya si dhaqsiya haddii ilaa yidhahdo.
Shirweynaha wadatashiga ah ee Brussels ka dhacaya oo ahmiyad gaar ah u leh guud ahaan bulshada ayaa lagu wadaa inay ka soo baxaan natiijooyin wax ku ool u ah guud ahaan dalka. Maxamed Maxamed Xaliye, Puntland TV, Garowe.